Yeah.
Waxaa iskoora la tirsanaayo Maxamed.
Score ka dhigtay wallahi. Okay. Maxaa waay Rooney ka wato most games, goolasha lagu badiyo kulan ama caawis aa sameyso kulan lagu badiyey, Rooney aa sameeyey 36. Okay, most top goals and top assist seasons, Rooney shan. Most goal and plus assist game, bla bla bla. Adiga season baalku waa dheer yahay. Okay, maxay noqotay after Afrikaankii ugu goolasha badnaay Maxamed Saalax 189, ugu caawiska badnaay Maxamed Saalax 89, gooliskii oo garab uu ka dhaliyay ugu badnaay Maxamed Saalax 190. Bidixlihii ugu goolasha badnaay Premier League Maxamed Saalax 152. Gool iyo assist laisku daray season 38 game oo Premier League la dheelo, Thierry Henry uu ka qaaday 47. Most goals in 38 game season, Maxamed Saalax 32. Goolasha ugu badan ee kulanka koowaad laga dhaliyo Maxamed Saalax wuxuu dhaliyey 10 gool. Man United goolasha laga dhaliyay oo lagu caawiyey markii laisku daro 19, Alan Shearer uu kala wareegay 19 oo leeyahay. Most 10 goals and assist Saalax waaye lix. Most goals and assist games in a season Maxamed Saalax 11, Thierry wuxuu ka qaaday Wayne Rooney. Saalax, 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 Saalax. Wixii rikoora asaa qaato waaye. Most UEFA Champions League goals for English club Maxamed Saalax 45. Top African scorer 52 Maxamed Saalax. Top Liverpool UEFA Champions League scorer 51 Maxamed Saalax. First double digits before Christmas Maxamed Saalax. First winner 40 plus goal and assist twice, laba jeer isku xigta Maxamed Saalax. Only player to outscore three Premier League clubs Maxamed Saalax. Only Premier League hat-trick at Old Trafford Maxamed Saalax. Statskan Liverpool aa samaystay, ku soco.
Maya, maya, statskan maahan.
Statskan
Aniga United ku arkaan maadaama inay Liverpool samaysatay.
Adiga Maxamed
Statskan Liverpool aa samaysatay waa la iska dareemaa.
Status laakiin oo xaqiiqo waa wixii Premier League ka dhaca waaye. Macnaha adiga iyo Cabdalla iyo Xabad waxa isku waxday inay
Niyo aniga marka su-aala waa i weydiisay, su-aashan kaaga jawaabaa.
Su-aasha saarnaa.
Waa kaaga jawaabaa.
Nolosha jawaab.
Fiiri, runtaa la isku sheegaa maanta. Maxamed Saalax goal scorer ma yahay? Goal scorer waa yahay, sameeyan, laakiin wax ma dhaamo. Runtaa kuu sheegaa, moogtahay Maxamed Saalax gamiskiisa gambis heer saraa maaha. Maxamed Saalax qualitygaas ma laha. Maxamed Saalax leadership ma laha. Maxamed Saalax, runtaa kuu sheegaa, Chicharito goolo waa dhali jire. Haddaa xaqiiqada diidaysiin bool suga kuusoo dhammaystire, adaa i weydiiye, maanta dhan waa kala leexanaaye.
Okay, Ay, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Fiiri.
Aniga runtaa sheegaynaa, adigu ma dhaantay.
Thierry Henry xataa kabtiisa uma soo gasho. Thierry Henry nin elegance ahaay, kubaddan markuu qofka kasoo hor yimaado ka cabsiinayay, kooxda kaga soo jeeda maalintaas la ogaay inuu ka cabsi. Yarkaan waa broniga iisoo tuur alin waa orod gab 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 gooshi dhalay daaseed. Wax kaloo Maxamed Saalax ah u haayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Maxamed Saalax markii lala soo booriga ciyaaryahan fiican ma yahay?
Adaa ku watee, adaa ku watee Maaliyo, saaxiibkii Maxamed Saxardiid waxaa leeyahay Amiin Saxardiid wuxuu ka dhawaajiyey.
Wooya.
Anaa aan dhahay goolashii bal labada nin kala dhaliyeen mid walba tobankiisa gool ugu fiicnaa Premier League, bal noo keena kugu dhahay, moogtahay. Amiin ku adkeysanaya.
Maya. Maya, horta sug, sug, taas waa
Micnaha barfiiri waliba Thierry Henry goolasha Premier League ka dhalin jiray.
Wax yar.
Maya, maxaa cabado?
Wax yar.
Micnaha waxaa la fiiriyaa qofka ah.
Taas waa u tegaynaa. Maxamed Xabad, taa waa u tegaynaa. Nin baa waxaan weydiinay su-aala, wuxuu dhaama noo sheeg. Waxbuu noo sheegay, moogtahay.
Maya. Maaliboy, may maqlaysaa?
Walaal waa idin daawasiinaynaa haddaydan wax
Maaliboy. Maaliboy, Maaliboy.
Hal daqiiqo.
It is easy way inaan ku idhaahdo xirfad uu lahaa Thierry Henry oon ahayn in qof kubad laga tuurto. Saaxiibow, ii sheeg. Waa haddii la raba in wax la qaso. Ma fahantay?
Wuu qasadee wixii dhan sameeyey.
Haddii la raba in wax la qaso, it is too easy, Maaliboy, inaan ku weydiiyo xirfadda walaal noo keen ma uu lahaa Thierry Henry oon ahayn in qof kubad laga tuurto.
Laba nin asoo dilaa ma noo sheegi kartaa ama saddex nin?
Ma fahantay?
Isagoo Bruno dhexda intuu ka qaatay gool dhalinaya kutusaya.
Maya.
Saalax
Dhalinaya Maxamed Saalax waa la keenaya isagoo gool dhalinaya.
Saalaxna waxaan
Ken Maxamed Saalax hal goolo individual oo City ka Hal goolo individual oo City ka en ken.
Wallaahi oo billah. Kii ka ahayn maxaad oranaysaa? Kaa meedadaa baa dhalisay soo muu dhalin.
Ken he kaa meedada dhalisay dhiina.
Maya.
Abo Amiin, hal mar sug, hal gool uu sheegaya.
Aa buuqdin, aa buuqdin, aa ken.
Hal gool, hal gool.
Keen intaa kaaga shida, intaa kaaga shidaa keen.
40 Goolaan keeni karnaa oo maxaa la
Maali bay nooga shid adigu goolasha ugu
Amiin, Amiin, United oo ka dhalisay Martinez oo gab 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 dhahay aw.
Keen. Keen.
Halkaa ka daar United Martinez.
Ii soo dir, waa ka daaraa, wallah waa ka daaraa, ii soo dir.
Ee adaa
Maya, TikTok inta aadid ii soo dir. TikTok inta aadid ii soo dir, waa ka keenaa.
Tan kale Abaat intuu soo dirayo.
Waa iska doodaya.
Maaliyo, Tan kalena Lambarka iyo waxaan horta labada nin isku kulamo maahan.
Soo diray sug baraa.
Nin 328 game buu dheelay Saalax, almost meeshaan 9 sano ku dhowaad buu joogaa, halka Thierry Henry Premier League oo dhan uu dheelay laba boqol konton iyo sideed kulan.
Taas anoo Thierry Henry wataa ku dhaha, taas qiil ma noqoto maan Rodrigo.
Maya, yani waxa ka wadaa xitaa lambarka, maya, ma uu ku ogay, laakiin xitaa lambarka marka la fiirinayo doodu, xitaa labada nin dee lambarku mar walba haddaa kaa lambar badanahay, haddaan kaa geemo badanahay, dee waa kaa lambar badnaanaya, soo maha? Ila waa wax meesha ku jira. Almost laba season Laba season bas dheer yihiin 70 game ah.
Maali boy, may maqlaysaa? Maali boy. Saaxiibow, adu maxaad uga dhuumanaysaa inaad xirfadahana tusto nimanka goolashay dhaliyeen?
Okay, Amiin Saxadiidow, Amiin Saxadiid, sidii wixii ay u wanaagsanaadaan, sidii wixii toos ay u noqdaan, qodobaa ku siinaa. Okay, fiiri.
Waxaanad adigu
Okay, fiiri.
Waxaanad adigu ha igu qasbin anoo doo difaacay inaad igu tiraahdo toos ka dhig. Adaa sameeye iyo Maxamed Saalax iskarab dhigaya. Ma fahantay? Maaliboyo, annaga adigu Quraan akhrin maysid, annagu sheeko wadi mayno.
Haye dhegeyso.
Wixii wayn doodaynaa, wayn kala fikir duwannahay. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa ayad quraan Ilaahay ku yidhi. Waxaan aad sheegaysaa hadday run yihiin, saaxiibu, caddeynteeda keen. Wabilaahi tawfiiq.
Fiiri.
Nagu wereerin annaga wax kale.
Fiiri, Amiin Saxadiidow, Amiin Saxadiidow, saaxiibkayow, ani ahaanteyda warkay waa cad yahay. Thierry Henry aa horeeyo, warka waa kuu soo gaabinaa. Ta kale Abaati ugu jawaabaya.
Muxuu ku horeeyaa? Muxuu ku horeeyaa?
Wuxuu igula horeeyaa as a player markay noqoto, complete player markay noqoto, aragtideyda, Daawashada waxa gambis markay noqoto, saa rabtid u qaado, in kulamo la go'aamiyo, in kooxa weyn laga soo dhex muuqdo, in fairness lagu abuuro kooxaha, waxaas dhan yo aniga waxaa igula horeeya Thierry Henry.
Muxuu qaban jiray?
Ani ahaanteyda waa aragtideeda sidaa u arko.
Goolasha oo iconic ah oo dhaliyo iyo Premier League taariikh.
Laakiin haddaa dhahdo stats iyo aad yaa goolal iyo assist iyo yaa meeshan Premier League ku horumarsan, Maxamed Saalax ku horumarsan, waa iska cadda. Warkiiba waa cad yahay, saaxiibo. In terms of stats hadday noqoto, Saalaxa number 1 ah. Ishu waxay qabato, ciyaaryahan lagu raaxaysto, ciyaaryahan cabsidiisa wato, ani Thierry Henry ayaa ahay.
Maaliboy saaxiibow, Anigii adiga, Maaliboy saaxiibow, adigii anigu ma isku indhaynu nahay?
May.
Magacaa adiga, magacaa?
Ani Maali Boy laa.
Anigana maxaa la yidhaha?
Amiina lagu dhahaa.
Waxaad adigu jeceshahay, adigu waxaad rabto adaa raba. Wixii aan anigu arkayay, wixii aniga cajab gelinay.
Hadda ani hadda waxa ani rabaa i weydiisahe.
Ii kaadi dee, Dee ii kaadi, wax yar, wax yar. Anu aragti kuma weydiin. Waxaan doodu aragti way soo dhaaftay. Hadda detailskii baa la marayaa. Maali boyow, nimanka aynu kala saarnay, qof kasta fikirkiisa waynu ogaanay. Nimanka wixii aynu ku kala saari lahayn baa la rabaaye. Waar ninkan waxaan indhahayn miyaad u haysaa?
Uma hayo.
Dee bes haddaba indhahaaga adaa leh.
Hadda dee taaba kuu sheegaba, waxaan ku dhahay in terms of stats
Waa intaasu keliya. Wixii indhaha Henry, laakiin
adaa xiijinaaye, ani waxaan ku dhahay.
Adigu macnaha ma statiskan uu la yimaado ku doodaysaa mise wax?
May, statistics anu kuma doodayno.
Ku doodi waayahay.
Eeg imika Maali boy wuxuu doodi wax yar, wax yar.
Wixii statiska ka soo haro waa indho iyo Mataqaanaa qof walba laacibku si loo qiimeeyo
Wixii statiska ka soo haro, wixii statiska ka soo haraa waa wixii qof kasta cajabiyo, wixii statiska ka soo haraa. Marka adiga muxabadow, Arsenal baa taageeraysay, playerkaagii buu ahaa, wixii ku cajabinaya adiga ku cajabinayaan. Laakiin anigu Maxamed anaa dooda kaaga dhow, anigu Maxamed Saalax kooxaan taageero uma ciyaaro.
Maya, kooxaa taageerto uma ciyaaro.
Qalifdheeriyana aa siina ayakana soo galaan.
Ah, khabiirada siiya aqoonta, dadka aqoonta u saaxiibka.
Dadka aqoonta leh. Qalifdheer iyo Cabdiqani, soo dhawaada. Cabdiqani, adi dooda maba ka qayb geli kartid ba, adi xilligaas ma dhalan soomahano Thierry Henry. Yaa Cabdiqaniyo.
Way mashquulsan yihiin ama way mashquulsan yihiin.
Ha, raggaas way mashquulsan yihiin sooma.
Hadda Maya, wax yar intaysan fiiri, intaysan horta faari bahashinaysan iyo meel buy cadaalad aysan ahayn, weliba abaati dhankiisa cadaalad iska ahayn. Hadda Haddii dood
War Mario, hal mar si ku xasuuso dira isoo.
War Abati kitaab jaamaca gacanta ku geli karaa inuu soo daawan Thierry Henry.
War wallaahi billaahi tallaahi waa iga dhaarisay, waa soo daawadee.
Kitaab jaamaca gacanta ku geli karaa wuu iska waa iskala keendooda wuu iskaga keensoo dooda maano Thierry Henry inuu soo daawan Premier League inuu soo daawan.
War niyo waa iga dhaarisay kubad. Niyo waa iga dhaarisay kubada Niyo la dhego. Niyo fiiri. Horta dhegeysanayow. Waa dhaartay kubad maan soo dhaarin.
Saalix yaa tacday Saalax le Saalax le kusoo indha qaada moogdo.
Horta dhegeysadee, waxaa kuu sheegaa horta.
Ay.
Horta waa iga dhaaraysa, haddaa dhaar aaminaysid waa kuu dhaartay, dhegeyso. Waa degaa, waxaa kuu soo diraa baraada ee halkan waxaa rabnaa goolasha inaa aragne ee isoo qabo sug.
Waryow, goolashaas aad ku ordisaan ma iska daysaan? Meesha waxaad ku fashilmisaan.
War adigu kaadiniyo wax la deynaa malaa, ninkaana wax noo sheegay hal gool dhehe waxaa ku keenaya.
Maya. Maya. Fiiri, goolasha meel laga aadaaba jira. Premier League dhexdiisa wuxuu leeyahay ba goolal iconic ah ayagoo ay doorteen ay soo geliyaan page-kooda, ma garatay? TikTok iyadoo la aadin, website kale la aadin.
Okay, saaxiib, asxaabtaana Paul Noturk waa ku xushmee, aa ku xushmeeye sugarta Paul Notur ee kafta nafta iga qaaday maanta dhane.
Boolka u tuur.
Abaati qofkii moderator ayaa soo qabto.
Asalaamu calaykum Maali boy, waa ku salaam, waa salaam salaam.
Aa kaga qaada saaxiib.
Waa kuu soo diray daar maayo.
Niyo sorry, waa ka maqnaa, waa ka dheeraa mobilka.
Dood Thierry Henry aa socotee, dooda Thierry Henry aad ma ka qayb geli kartaa?
Niyo horta waa maqlaayay, maantana muuqaalkaaga soo daawada saaxiibow. Niyo horta
Laakiin adi xilligaas Thierry Henry adi ma soo daawan mahano?
Maya, footballka ma soo daawan, wax laahi ma jiray adduunka.
Maye, maye, ilaahay markaa ka cabsatid ciyaaryahanka ma soo daawatay?
May, ana ma soo daawan, Henry ma soo daawan.
Marka haddaa soo
Waagii Arsenal sheegayso.
Dooda maxaa ka gelay marka
Maxaa ka gelaya marka?
Horta waagii Arsenal ma sheegayso adi?
Ha, waagi Arsenal ha.
Ma soo daawanin, laakiin adduunku wax laaya jira, ma ogtahay? Dib u milicsi iyo dib u daawasho.
War intaan hadda meeqa qol ku joogaan? Aa fiirsha sug, 450 ma tahay? Ani markaa aqligayga xisaabiyey 450-kaas waxaa is leeyahay qiyaasatan 70 ka mid ah Thierry Henry soo daawatay, inta kale ma soo daawan.
Absolutely, waa saxanta, been maaha.
No, ani dadka ma soo daaway dhahayo micnaha
Abaati, aad ma soo daawatay?
Abaati waa xanaaqaysaa, abaati xanaaqaysaa.
Henry inaan daawadaa ku raaxay, ani nin da'diis ka dhuunta miiniyow, ani nin da'diis ka gambado iyo
Sug bal.
Okay.
Abaati ma soo daawatay?
Hal mar saaca asxaabtaana poolkaas u tuuraa. Hay, waa idiin soo tuura poolkii. Saalax waa qosolka, wintana waa Thierry Henry. Bal intii soo daawatay bal aa fiirshe. Saalax waa qosolka, Thierry Henryna waa ooyinta. Bal sug, bal horta see wax u wadaanaa fiirinaynaa.
Qosolka maxaa waaye?
Qosolka waa Saalax. Mujeedino saalixiyiin iyo kuwa aan Thierry Henry soo daawana qolku badan ma ku dhihin.
Iyo Citizens iyo kuwa City ah.
Waa kuwaas intaas ka codayna, waa kuwa aan weligood Thierry Henry adag wallahi 20-ka sano maysa gaarin wallahi.
Wallahi dhalinyaro City codadaysa.
Wallahi yaa ku dhaha wallahi inaysa soo daawan garantiya ku siinaa, cod noo soo tuur, waa iska codaynayna.
Horta hal mid Maaliyo horta hal mid.
Wallahi daacadiga tahay Sugabu, wallahi bilaahi talaa ku dhaha majority inta joogta inay soo daawanaa ku dhaha.
Absolutely.
Waa qaraar, waa qaraar odayga.
Maa qaraar, maa reality ka hadloonaa moogtaa, way iska maqleen leh bes adi.
Waxaa kuu soo diray horta noo daar.
Maaliyow, hal mid saaxiibow. Horta niyow, horta aniga Cabdiqani Talaay ahaan saaxiibow, my opinion, ma fikrikeyga waaye kan, laakiin saaxiibow ana waxbaa Waxbaa aaminsanahay.
Okay, sugya. Sugya, codka 77 makusoo dhamaaday? Ani waxaa gaadaya moogtaa indhaadhaan maahaye. Ani makusoo dhamaaday? Maxaa idin dhaha intaana codka tuurin 500 iyo 450-ka joogto 60 70 camal ah Thierry Henry soo daawato maku dhahay?
Toddobaadka waa dooratay.
70 maxaa waa boqol iyo qararac waaye.
Taa Intii le taabatay anaa kuu sheega.
Maali
War inta kale maxay u badan mataqaanaa?
Xagga kale ku wadaa, xagga kale.
War qof war qof 20-ka sana war qof 20-ka sana xataa gaara meesha ma jooganiyo.
Ka dhowdaa jirta markaas. Fiiri, fiiri, Maliow, ku celi, waxaa dhahdaa Maya, hadda waxaa dhahday moogta yaa soo daawadaa dhahday moogta hadda waxaa dhahdaa yaa aaminsantii inuu laacibsan yahay bes bal intaas dhehe bal arag le markaas micnaha hadba dhinaca rabay noo jeedinayaan.
Adiniyo Maaliyo waxaa noo dirtay sharcigaa na gelisa waa kuu soo dirnay masaari kartaa. Waraa Maali.
Baali aawo.
Waraa adiga niyo waqtigaa na gelisay waqti soo bixiyaa na
Ha ha khaliifa eh.
Yo waa busy ahay yo aniga Henry ma soo daawan ko dheh. Premier League ma ku daawan, laakiin Italia ku arkay.
Hay.
Marka waa kaasa.
Hay.
Italia wixii aan ku arkay ma sheegi karaa?
Markuu tareenka ka ciyaaraya.
Ma dooda waa ka gambata.
Waa kaga badbaxaa, ma kusoo arkino ma Premier League haddaa bilaabay.
Ha.
Itaaliyada naftigeeda ma noo sheegi kartaa? Sug sug, Itaaliyada naftigeeda ma noo sheegi kartaa?
Yo, Talyaani markuu joogay aad uu u dheereeyay, nin orod badan oo ahay, farsamo badan ma lahayd. Lazio laba gool ka dhaliyey, Treo ka dheeli jiray markaas.
Abaatita ma daari karo.
Marka arrintaas ka sheegi kara waa laga ficnaya.
Sabab?
Premier League loogay wadataa.
Ah.
Walaa.
Bash.
Walaa ma daari karo. French Premier League wadataa ku xumaa.
Adiga indhaha ku daawo marka hal xabo leena dhahdee.
Maali, mi maqashaa? Maali, mi maqashaa?
Eh.
Niyo horta footballka ma soo daawatay iyo saa ma sameysay ma jirto. Hadda fiiri inta qolka saa oo joogto, ma jiraa qof soo daawaday Pele iyo Ronaldinho iyo Maradona?
Yaa dood ka gala marka?
Macnaha prime-kooda.
Pele. Pele.
Prime-kooda.
Pele.
Waa soo daawan, anagaa soo daawan.
Damiin waa soo ogaaday.
Maradona anagaa daawan.
Forza. Forza.
Maradona waa la daawaday.
Forza. Hal mar Forza, yes, waa Forza. Hal mar ii sugaadi. Inta kale ee qolka saaran waxaa rabaa inaa ogaado how many people is oo soo daabatay Pele iyo Ronaldinho.
Pele goosgooskiisaan daawada, damiin waay.
Ma Cabdalla Nuurdiin goosgoos ma rabo.
Cabdiqani, doodaas anaga ma geli karno.
Qof si toos u daawataa rabnaa anaga.
Ninkaas ma soo daawan.
Gemisaan daawada, gemis damiinna waay.
Nima soo daawo been ma kuu sheegay.
Okay, marka Maali marka waxaa rabaa mataqaanaa waxaa inay meesha ka baxdo qofkaas ma soo daabatay iyo ma soo daawan inay meesha ka baxdaa rabaa, ma fahamtid ujeedka hadalka meesha u keenay.
Ee run waay inta Fiiri hadda midaan kuu sheegaa.
Taas waa, ma fahamtid?
Hadda Cabdiqaniyow, hadda waxyeelihiisaan kuu sheegaa. Hadda waxaan joognaa kubadda maalin walbaan daawanaa, sax?
100%.
Waxaa jiraan hore hadda horyaalo aanan daawaninaa jiro. Dadkaan weydiiyaan, niyo ma daawana, wax iiga sheegaa dhahaa, because aan waqti ma gelin, ma war ma waxay wax ciyaaro iyo hadda maalinlahaas waxaan weydiinayay Mohan Rodri hadda inta ma saaran yahay iyo Garas ayaa weydiinayay Carrick ana aqoon uma lahayn, weligay ma daawan Serie B Talyaani, maxaa la Ingiriiska inaan inta baxo ma daaranin, mana u qasdinin. Marka lagu dhahayo ma daawato waa runo, ama rabiid ku daawo ama wax ku daawo. Adi ninka ma ka daawato wax ugu yaraan 38 kuna ma ka daawatay?
Okay.
Wax ma daawatay, ma taqaan aninka wax isku haysta.
Cabdalow, dhanka kale haddii la weydiiyo
Cabdiqani, wax ma daawan ceeb maaha walaal, waa isxumeyn.
Anaa ma
Maya, laakiin fiiri fiiri.
Ma daawan ceeb maaha.
Sanadkan degaan waxaan daawan.
Okay.
Forza aniga Forza marka
Maya. Tusaale ma kuu sheegaa? Tusaale meel dhow kaa tusaa ninkaan.
Maali ani fiiri ani ma isqaljinayba.
Maya, tusaalaha meel dhow kaa tusaa.
Maali su'aal i weydiiy ma daawato ilaahay ani ma daawanaa dhaha.
Maya, meel dhow tusaale kaa tusaa. Haa. Cabdiqaniyo, waa adoo hadda ku dhahay tusaalehaan ciyaar Arsenal iyo waxaa soo dhamaatay iyo Man City ah, magaalada ku maqnaa, ciyaartii maada soo daawan, inta noo imaata ciyaarta ma falanqey kartaa?
May, laakiin haddaa dib u daawado waa falaqeyn karaa.
Haddaa dib u daawata haa, laakiin mar adoo ciyaartii aan soo daawan ma falanqey karta, soo maahano? Dee qofkii qof uusan soo daawan waxa xaqdaree noqonayo, mostly qofku soo daawado xoogaa u hiilinaa, soo maha?
Marka Maali, laakiin haddaa dib u daawado qof footballka yaqaan haddaa waxbaa ka dareemi karaa.
Waa kasi kartaa dib u
Laakiin Cabdiqani
Dareemaha jaceylka kuran football kuma roona.
Cabdiqani, raalloho walaalo, hadalka daa qalad u fahanti, raalloho.
No, laakiin Cabdi Forsow, Cabdiqani sababta loogu diidayo oo waxaan la yaabanahay muu Rodri ma
Force maxaa waaye? Force maxaa waaye?
Cid u diida ma labe.
soo daawan, waa soo daawadoona dhahay.
Aniga maya, aniga waa kuu sheegay, ani waxaan ku uri Premier League fiiri, ani waxaan ku uri Premier League kuma daawan, laakiin Barcelona ku
Cabdiqani ma see loogu diidaa marka oo noo falaqeeyey.
Ninkaan Ninkaan wuxuu dhahaa saaxiibow Premier League howsheeda ma dhex galaayo.
daawaday. Ani kuma daawan.
Laakiin kista yaro Barcelona ka aqaanaa idiin sheegaa. Dooda kuma jirin ninkaan.
Barcelona ku daawaday
Dooda ninkaan dooda maba ku jirinba.
Ah, marka banaanka ku yaa dooda.
War fiiri.
Laakiin abaata adiga noo cadeyn inay soo daawatay.
Niyo Maalio, hal mar ma Rodri.
War ani waa qaata dhaadhaar aaminen iska baxday.
Maalio, Maali, mi maqashaa? Niyo ani Henry prime-kiisa oo Arsenal iyo niyo horta kuma soo daawan an, laakiin markii footballka uu ka dhamaanayay, yes, of course inaa daawado oo aan fiirsaday. Laakiin ani hadda Ronaldinho ma soo daawanin, Pele ma soo daawanin, Maradona ma soo daawanin, laakiin waxaa lagu tiriyaa one of the best oo maxaa la players oo footballkan soo maray in history aa lagu tiriyaa. Saasoo taa marka dib u raadin
Thierry Henry maxaa lagu tiriyaa marka?
Hal mar Maali, Henry waa imaanaa. Marka ani dib u raadin Ronaldinho iyo Pele wixii saas loogu tiriyay dib ugu raadin, laakiin ciyaaryahanka aniga aan u qasdo inaa xogtiisa raadiyo, Facebooka maxaa la Google galaa, YouTube galaa, meel kastoo wax ka raadin karaa galaa, dad hore u daawan jira weydiina oo ciyaaraha soo daawadaa weydiina. Marka niyo ani horta fikir aan qabaa, Maaliyo, qof walba fikir uu leeyahay. Niyo ani Henry markii Premier League la imaado levelka aan laga hadlin uu ku jiraa, ma fahamtay?
Sax, see ku ogaatay maadaama aadan soo daawan?
Ana hadda aamin Aamin niyo aamina waxaa maqlayay oo dhahayo Henry inuu orod meehe qof ma u gembi jirin.
Wuu soo daawaday.
Ee, ka qabta, ka qabta.
Cabdiqani ninka wuu soo daawaday. Cabdiqani ninka wuu soo daawaday soo maaha?
Maya wallahi, maya wallahi. Ani horta runta markii laga hadlo footballkan cajiib waanyo. Maali qolkaaga waa la joogaa. Nagasti netis ama habeenada soo socda waxaa sugaynaa iyadoo la dhahayo Bukayo Saka, Messi yaa fiican aa sugaynaa haddana.
Ma no, tan way iska tan fiir waa caadi iyada nafteeda hadii la keenay force la.
Hay hay, anu ma kudhino.
Caadi waa kubadda cagta waa la keeni karaa, no jaji.
No.
Ninkan wuxuu ka taxadaroyaa Henry ma difaacoye, wuxuu isleeyahay Saka ama lagu keenkeenaa.
Forti dhegeyso. Fiiri. Fiiri, forti dhegeyso, forti dhegeyso, forti dhegeyso. ChatGPT waxaan dhahay Henry muxuu fan ku ayaa dhahay mugta orodoo dha orod.
Ah, saas waa arooraya lahaa. Aniga Juventus ku arkay aad u ordaa.
Waa weydii orod waa
Maya maya, fiiri fiiri Forza, ani intaa ku daawada horta, ani intaa ku daawada.
Ama Premier League ma ku arkin ani Premier League.
Fiiri, ani Henry inta hadda YouTube-ka markaa dib ugu qoray aad daawaday, fiiri, waxna waa ogaan kartaa inay tahay wax hal mar la iska sameeyey, waxna waa ogaan kartaa inuu yahay ciyaaryahankan wax xirfad u leh. Maxaa xirfad noqon karo? Waxa markay soo laabtaan oo haddana angles kala duwan ay ka imaadaan waa wax xirfad oo gooni waaye, laakiin wax hal mar la sameeyey waa wax ashidanto hal mar iska imaado waaye. Hadda anoo kale ku dhaho waaye, hadda duugu numbers badan ma wataa? Duugu damin wadaa ku dhaho kawarana football kula soo fariisay.
Okay, adi hal su'aal ma ku weydiiyaa, khabiir? Adi waxaa daawataa ku weydiinaa.
Maya maya, maali simple question. Hadda ana hadaa ku dhaho kawar duugu damin waa numbers badan ma wato Damin wadaa ku dhaho kawar.
Wallahi af Ingiriista waa ninkan.
Ha, laakiin fiiri, damiin waaye lama dhihin. Amiin markuu bilowga sharaxayay meelahay iskaga dhow yihiin, waxyaabo badan oo soo qodobeeyey, laakiin aragti ahaan oo dhahay dhinac walba markaa ka soo fiiriyey, aniga Thierry Henry waa ligala horeeya, Maxamed Saalaxa igala horeeya oo dhahay. Ani ahaanteedu waxaa aaminsanahay in terms of numbers markay noqoto iyo stats iyo wax lasoo qabtay, wax lagu guuleysto, Saalaxa ku horeeyo. Laakiin aragti ahaan markaa fiiriso, ani aragti ahaan markaa labadooda daawaday, ciyaaryahan aa door bidi lahay ani waxay u noqdo Thierry Henry. Laakiin in terms qofka hadduu qaato indhihiisaas, dadka indhahoodu way kala duwan yihiin. Qofa Ronaldo wuxuu u yahay GOAT, Rabani Ronaldo GOAT u yahay, adduunkana daduu Messi oo kala hormarsiin GOAT u yahay, waa kala duwan yihiin. Ronaldo Bruno dhaxamaa ku dhex jiro.
Maali, su-aal ku weydiinaa saxaabo.
Fikirkaaga waa iyo gelin.
Ronaldo daduu GOAT u yahay.
Maali, qofka TV-ga oo ka daawado ma caawini karaa?
Wada wada.
63 hadduu yaa ka waran maali 63 inch hadduu yaa
63 inch hadduu ka daawado ka waran qofkaas adigana aa 32 ka daawata ama 34.
Cabdiqani miya? Cabdiqani.
Way su-aalaa ku weydiiyey Cabdiqani, ma ku weydiiyey, su-aalaa ku weydiiyey maali.
Ana hal su'aal qaba, Cabdalow, hal su'aal anaa.
Ma ani marka Hal mar, hal mar, Cabdiqaniyow, niyow, aniga Shabalaala saaxiibka wuxuu dhihi jiray hebel waa qiyaame.
Horta ani doodaa rabaa.
Ani Saalax weligii ima qiyaame. Saalax inta saas u fiirsaday.
Waa waxa keliya Waa waxa keliya aan kugu raacsanahay, Maali.
Ah, Saalax weligii saas anoo football u fiirsanaya ima qiyaame. Thierry Henry waa qiyaame.
Meeshan waxaa waa kugu raacay. Waxaa maqli jiray filimada Hindiga, waxaan ku daawan jiray wasiirkeena ha noolaado, wasiirkeena ha noolaado, alaabta dhihi jiray.
Abatio Abatio are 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 Abatio.
Waa kugu raacday, ka socdo meeshaan.
War maya, Cabdalow, hal su'aal aan ku weydiinaya bas.
Kula jirta rabaa Abatio.
Cabdalow, Cabdalow, one question aan ku weydiinaya muhiim ah.
Hal mar. Ay ma
Fiiri, aniga hadda Zidane ma daawano, prime-kiisa kuma soo gaarin, laakiin almost 20 game oo replay oo 90 daqiiqa ah waa ka daawaday xul iyo naadi. 20kaas game ma iga filan tahay in Zidane layga sheekeen oo meelna ma kusoo fadhiisan karaa, ma ku doodi karaa?
20 haddaa ka daawatay oo laakiin prime-kiisa ma ku jiro.
Oo fuula xul iyo naadi oo game waaweyn ah.
Horta niyo Horta hal su'aal aan weydiiyo.
Waa Rodriyow intaa ku doodid aa weliba ku doodi kartaa niyow.
Horta horta Ninkan Maxamed Cabdalla Nurdinow, iskoorada Maxamed Saalax uga yaala Premier League isaga ka hor soo rag ugumay oolin.
Yes, score markay tagto waa lagu kala tagaa meeshan.
Hadda isagu Hadda isagu misku qoray.
Ah.
Ma baryuu iskugu qoray soo tayadiisa iyo awooddiisa kuma.
Adoon awooddaas laalin maba sameeyan.
Horta ninkan wuxuu soo bariyo meesha wax baryo ugu yimi ku jiraan waxaan haysto.
Wax baryo loo ma jiro meeshan, nin walba wuxuu asiga yaqaano ku tagay ama ha shuudo ama asoo cararaya ha dhaliyo ama asoo lugeyna ha dhaliyo.
Habeen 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 boosaan garab hayn buu ka ciyaaray.
Maxaa?
Habeen boosaan garabka hayn buu ka
Positionkiisu ciyaaraya, forward attack-gaas ciyaaraya.
Like one game hadda maali
Ah, gameka goolka uu ka dhalinayo Man City iyo kii United uu ka dhalinayo.
Ma yacni waa geemku golo qurux badan bay ahaayeen, laakiin inaa gacmaha la cajabtay cajab iyo wax la dhahaa wax crazy oo waali oo kale.
Iyo wax crazy ciyaartooyda waxaa ku arkay kubadda cagta Wax crazy waxaan ku
Maha Radrow. Maha Radriyow, maahanu may maqlaysaa? Maxamed Saalax intaan la Henry la qarab dhigin inuu booskiisa ugu wanaagsan yahay misla qirsanay Premier League horta?
Khadka kaa cadsan
Absolutely, taas dood ma wad ku jirto. Ninkan booskiisa ugu wanaagsan yahay Thierry Henry.
Markii hore waxaa ku dhahay fiiri, marka hore waxaa ku dhahay
Okay. Maxaa maxaa markaa dembiga, maxaa dembiga ka dhigay in la iskarab dhigo ee loo qeynay?
Dembi la dhaho ma jirto.
Dembi baa la galay iyo waxaa
Amiin.
Ma dembi lama geline. Fiiri Amiin, dembi lama geline. Adi ahaantaada hadda adi ahaantaada in ahaan Thierry Henry horta ma soo daawata, Amiin? Su-aashaas ku weydiinaa.
Maya, ma soo daawanay, calal qiyaas baan ku wadaa.
Maya, su-aal caadi ah ku weydiiyay, Amiin, aan xanaaqin.
Maya, xaafadaydu reer baadiya iska ahayd, anigu TV maanaan lahaan jirin, laakiin waa layga sheekeeyey.
Qof su-aasha markaa loo weydiiyo
Maali waa daawada soo mogi.
Dee Waxyaalaha aan isweydiino ninka weydiida wax laga xanaaqo waay.
Su-aasha ay
Maya, wixii ma soo daawatay
Ani waa lii weydiiyey, masoo
Hebel ma soo daawata dil u dhacay miya?
Hadda Amiinow, Milan baa daawan jirtay alay inaa
Abaati macnaa
Maya, hay mar horena suudigii weydiiyey.
xoog isla
Mar horena imaad weydiin.
Ma ani hore kuma weydiina, hore kuma weydiin. Okay.
Waa weydiisay.
Ma adaani weydiin.
Wuxuu ku dhawaa daawada.
Raala aw inaa xasuusanaa laga yaabaa saaxiibkayo.
War ma adaani weydiin.
Uu ilaaw bilaada weeye.
Waa waa bini
Dee markaa haddaad xasuusanayn ba horta saad hoosta inoogu
War horta adiga qaraarin de, bismillah, adiga waa
Maya, meel bay horta
Dacwo u qabta Amiino, dacwo.
waxaa kaa soo hartay.
Maya, meel bay saaxiibow.
Fiiri, su-aalaa ku weydiinaa hor nooga wad, raala ahaw.
Meel horta horta intaanad su-aal bay weyd horta, su-aal intaad weydiin dee horta dhegeyso.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa.
Su-aal intaad weydiin, haddii hadaladii iyo jawaabihii ka horreeyey bay aanad xasuusan, saaxiibo, wixii aan maanta odhan akhriyeysa aad u xasuutaa, hadda waa inaan dib ka soo bilaabaa, soo maaha?
Ha, fiiri, sax waa saxanta. Dhegeyso, su-aasheed ma ku weydiin karaa? Okay, su-aasheeda sidaan waaye.
Haye, ku soco.
Aragtidaada markaa, Amiinow, mar kale kugu soo celina, aragti markaa football ku qiimaysa, ciyaaryahan kora ka daawataa, soo ma? Markaa stats xagga soo dhigtay, Thierry Henry iyo Salah labadooda yaa xirfad la kula ekaay?
Gembis iyo waxaa dad la wareysanayo.
Ha.
Wax dhanaa.
Complete marka laisku wado niyow, anigu horta anigu fikirkayga, anigu Maxamed Saalax iyo Henry baa gembis badnaa iyo Saalax Henry ka gembis badan ma aaminsani labadaba, ma fahantay? Laakiin ninkani wuxuu special ku ahaa isaga spirit wuu kaga horreeyey Maxamed Saalax. Ninkani hadduu dhulka jabsado waa jabsada, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxaan ku odhan karo Duuku iyo iminka Yamaal iyo Maxamed Saalax hataa tiraahdo keebaa xirfad badan, waa cir habeen iyo maalin. Duuku iyo haddaad tiraahdo Maxamed Saalax yaa xirfad badan, wax big difference weyn oo la odhan karo labadaa player alla ilaahay xirfadooda iskuma dhowaa. Nin aniga labadooda bay igama muuqan. Maxamed Saalaxna waa gembiyaa, ninkana waa gembiyaa, laakiin kani orodku dheeraa.
Out of standard dribbling waxaaba khatar ku ah ninka la dhaho Salah.
Anigu haddaan kuley maalibayo goolashiisa, xirfadiisa, goolashu Maxamed Saalax uu dadka dabaagadiyey inoo daara aan wada daawanay.
Ma Amiino, waa daaranaynaa.
Niyo Abatio, Saciidow, Samba Henry kusoo daawata.
Haddii labadooda fiir, Amiin, Amiin. Amiin, Amiino, Amiin, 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 Amiino, goysmi waxaas iska day. Labadooda waxaan ka saareynaa staticska ka saareynaa, okay.
Haddana adiga doodaas ma geli karto, waa yar tahay.
Adi marka aad daawanaysid labadooda, marka staticska marka laga saaro, waxqabadkooda kale adigaa qaadan lahayd, waxqabadkooda kale.
Garoonka gudihiisa lagu jiro.
Ah, waxqabadka kale marka goolashi waxaan laga saaro.
Dama la isku boos maaha, labadaba waan wada qaadanaya markaa.
Mid qaado, mid qaado.
Dee saami dee eeg macabda la isku boos markaa waxay su-aashu noqonaysaa markii isku boosiin baa labadooda mid la qaadan kara. Labadaba garoonkaan wada gashanaya.
Horta labada nin isku boos maahan. Horta fiiri, labada nin isku boos maahan.
Laakiin Amino, janis baa lagu siiyey, labada mid bes qaadan karto, kaba soo qaadba.
Ha, mid dooraa lagu yidhi waa kooxdaada gey.
Kooxdaada gey.
Labadoodan staticska goolash ma wataan, shaqooyinka kale mid u dooro.
Ani Saalaxa qaadan lahaa.
Cabdalle Nuurudiinow, labadii eere way soo dhammaadeen, soo maaha? Labadooda waqti xaadirka baan kala dooranaya, soo maaha? Ileen berigaa hore kole mid baan dooran lahay. Waqti xaadirkan haddii la yidhaahdo ee ciddee qeybkooga ma jirto, hadda haddii la yidhahdo kooxdaada ayaa waxqabad aad ciyaarsiisan lahayd, warabulkacba Maxamed Saalax baan ciyaarsiisan lahaa.
Waayo natiijadiisi baan arkaa. Waxaanaan heli lahaa soo maaha.
Amiin, su'aal fudud Amiin, Amiin, su'aal fudud oo ku weydiina oo cabira.
Waxaanoo biladii waxaanoo magaca.
Hadda Premier League saacadan right now waa daawataa, sax? Duku iyo Saka yaa kula hormarsan?
Xirfadda?
Haa.
Ah, Saka waxay la hormarsan Duku.
Overall leh.
Overall in kooxdiisa la caawiyo waxay la hormarsan Saka waqti xaadirkan la joogo.
Okay. Ma hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo Maaliyow.
Laakiin Laakiin hadda Duku shanta horyaale
Hal su'aal aan
Waxaas waxaas lama dhegeysan karaya Maali Boyo.
qaaradda Yurub hadda Duku Duku shanta horyaale qaaradda Yurub haddii la yidhaahdo yaa xirfad ku gaadhaya?
Saaxiib, waxaas qalad waa niyo. Amiin.
Yamaal iyo Duku waa labadaa, waxa kaloo dhan way soo raacaan.
Amiin saxibtida lagu hoos dhigin su-aashaas.
Hal mar, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo Maali Boy.
Abshir.
Maya, laguma hoos dhigine. Saka waxqabadka Arsenal kooxdiisa internal goolashii caawinta dee Duku uu ka badan yahay, waayo waqti ka badan buu ciyaaray, soo maaha?
Waa kaa
Niyo, horta meeshaan niyow horta meeshaan
Horta Amiin saxibtida su-aala ku weydiinaa. Amiin saxibtida maqashaa?
Abshir, Abshir, oo hal mar waa kaa dhex galaa.
Amiin saxibtida horta Cabdiqani waxaa ku siinaya.
Hal mar waa kaa dhex gala.
Waa ninka hal su-aal weydiinaa bas, waa kaaga baxaa.
Ku soco.
Maanta maarata Lamine Yamal warey soo bixiyey maaragtay. Shar oo la sameynaya.
Waxaan daawadaa buu yidhi sharkii Duku, sax.
Laakiin wuxuu dhahay marka Neymar ani aan ku dayda laga soo tago, Jeremy Doku oo dhan ninka ani aan fadhi uga kaco oo sax aan ku jiro aan daawado.
Aan enjoy gareeyo boolkiisa, sax weeye. Sax weeye.
Marka the best player in the world nin oo daawado haddaa xasuusta Mbappe wuxuu dhahay maraan dhaawac ahay aabahay iyo aniga.
Hadalkaas hadalkaas ma Yamaal aa dhahay?
Yamaal baa dhahay.
Haa, wuu yidhi, wuu yidhi maantuu yidhi
Yamal
Maanta u dhaha miya?
Adaa war hayo.
Okay, ii kaad marka si official sugahe Intuu ku yaalaa meesha, intuu ku yaalaa ii keen.
Qolka noo soo saar qolka qol cadaalad maahan.
Caadi war uu maanta xitaa World Cup-ka.
Linkiga Linkiga ii soo dir. Fiiri, midaa kuu sheegaa, haddooba saas dhahay Abshir, linkiga ii soo dir intaa soo saaraa hadduu saas dhahay.
Hadduuba saa dhahay.
Wareysi dheer buu ahaa.
Si officially Dhegeyse, si officially hadda waxaa ugula laabtay Yamaal taageernimada aan taageeraya maba taageero
Uu hadduuba saa dhahay. Markaa ma u baahnaa inaad taageerta Yamaal?
Haa, oo inuu baahnaa in kala arkaa.
Who is the best?
Ayaa ila.
Abshir, Abshir, who is the best player in the world?
Fiiri horta reality marka laga hadlo
Yamal miya? Yamal miya?
Lamine Yamal in terms of his age-kiisa marka loo fiiriyo past 2 years wuxuu sameynayay wuxuu sameeyey.
Age ma age ma ani age kuma weydiin. Overall yaa ugu fiican kubadda cagta waqtigan joogo?
Haddii u kaadiye Lamine Yamal maanta ciyaartoy ka fiican kubadda cagta ma taabtabo. Mbappe iyo asiga iyo Vini ugu fiican, saddexdaas ma ugu fiican, fahant?
Hal qof dooro.
Hal qofaa lagaa rabaa, hal qof.
Qofka ugu sii fiicana.
Anaga jumlaha u qaada, hal qof dooro.
Wallahi meesha waa la soo
Aniga Yamal ugu fiican maadaama uu Duuka doortay, Yamal ugu fiican.
Okay, fikirkaaga waay, fikirkaaga waay, waa saxantahay.
Maadaama uu doorta.
Fikirkaaga waa Cabdiqani, naga wad, naga wad Cabdiqani, naga wad.
Hal su'aal Hal su'aal aan rabaa inaan soo dhex geliyo Maali Boy.
Abu Abshiro Cabdiqaniyow, hal mar.
Fikirkeyga beede.
Cabdiqaniyow, ku soco.
Darsada wax.
Dhalinyartan waxay weydiinayaan warka ugu dambeeya waa kaasaa. Yarkii Florentino Perez ninkaana hadlayo wuxuu dhahay waxaa lii sheegay ciyaaryahanka la rabo in 150-ka laga soo baxsho waa ciyaaryahan aanan la filanayn, waxayna ila tahay 100-kaas milyan in dealkan lagu keeni karo. Marka waa arkaynaa wixii markii la shaaciyo, laakiin warka saanu leey ninkaas wariyaha kusoo Cabshir adaa watay Cabdiqani.
Hal su'aal aan rabaa dhammaantiin inaan weydiiyo.
Niyo, horta horta Cabdiqani aa ku wato, Cabdiqani aa ku sii wato, laakiin hal mid Cabdiqani oo nin meeshaan rabaa inaan wax yar dhaho.
Hal su'aal bis. Abshir.
Nin horta Maali Boy qolkaaga qol hiif weeye oo hadduu dadka dhan u dhexeeya uu yahay oo highlightka iyo newsida caalamka lagu soo qaato. Wareysiga Lamaal inaan dhalinyarada ka daba geysaa la rabay maanta inuu doortay oo dhahay aniga ciyaartoyga aan daawado oo aan ku enjoy garayo marka nafsadeyda iyo Neymar laga soo tago Duku, qodobkaas Maali Boy iska indhatirtid.
Maalin hore Florentino Perez inuu xuso sheeg.
Haa, Baresna wuxuu dhahay 50 million ciyaartoyda oo qaanada sare uu Qaato keliya oo
Wallahi ay afkaada, wallahi wallahi bila ay afkaada Lamine Yamal oo amaano, wallahi ay afkaada.
wixii newskii wixii akhrinaysa Maali Boy waxaad
Aniga shokina ila tahay, wallahi shokina ila tahay. Ani hal war arkay, ani wax ma qariyo. Ani hal Ani fiiri, hal war arkay, halka war oo arkay way iska caddahay, intuu ku qoran yahay ma dheera.
Maali isku midaan dhaha.
Isug ma oga hadduu wareys kale soo qoray. Ani warkaa arkay Lamine Yamal warkiisa intuu ku qornaay waa kana. Wuxuu ka sheekeynayay maxaa la dhahaa Ballon d'Or-ka iyo Dembele iyo
Dembele.
Horta aniga horta aniga xabadda horta waa raadinaya.
calool xumadiisu ka sheekay.
Cabdiqani, maqashaa Cabdiqani?
Abo.
Horta Cabdiqani, xabadda Lamine Yamal waa raadinaya, Ilaahay afkiisa ka soo saaray, sababtoo ah Maali Boy ninka uu ka dambeeya waa Lamine Yamal moogta. Hadda kadib asoo duuka cayna haddaa dhaho ciyaartoyga aad taageertid ninka wada.
May, aniga Yamal bes waay, Yamal bes waay, caadi inii jebiyey wallahi.
Niyo, hal su'aal aan rabaa Maali Boy, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo maanta qolka saaro.
Xabadda waa kugu yar, xabadda waa kugu yar.
Xabaddan waa igu hesho, waa xalaal caleyk. Ay ku soo cabu su-aashaada raalaw.
Waxaa rabaa inaan weydiiyo hadda Xidiga ugu goolasha badan horyaalka Premier League Alan Shearer waa absolutely sax. Alan Shearer xidigii ugu fiicnaa Premier League soo mar maya?
May.
Maanta tii ugu qosolka badneed waxay ahayd markii la Alan Shearer iyo Aguero, xataa Aguero Alan Shearer ma gaar.
Maya, Alan Shearer ma yahay kii ugu fiicnaa ee Premier League soo maro?
In terms of goals, ha.
Ma of all rabaa goals wax dhan.
My goals haddaa ku dartid, haa.
Marka footballka numbers bis ma loo fiiriye, ciyaartooyda xitaa waxaa loo sii fiiriyaa individualkooda.
Hadda
Macnaha hadda waxaa rabaa Intaa rabaa inuu xar ka sii keeno, ma fahante?
Waa saxan tahay, Cabdiqani. Waa saxan tahay.
Waxaa rabaa micnaha bis in la ogaado.
Maya, waa saxan tahay Cabdiqani, hal su'aal. War Cabdiqani, hal su'aal. Waa saxan tahay. Adi waxaa noo sheegtaa individualka uu Henry Salah dheeryahay. Ila waa moogtaa, waa wax inaa noo sheegtid in termska goolasha waa laga tag, wuxuu dheeryahay noo sheeg.
Fiiri, fiiri. Ani waa aamusaa.
Maano Amiina soo qabanaa, maano Amiina soo qabanaa yiraahdaa.
Ibrahim Carab. Henry iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo Saalax waxaa waaye waa ka aamusaa dooda, waa dhegeysanaa. Ibrahim Carab waa imaada.
Maya, aniga fiiri, aniga si qoto dheer oo macquula aa su-aashaas u keenay. Aniniyow si macquula waa ha loo kala saaro.
Absolutely.
Hadda Abshiraa yimaaday, Amiinna waa joogaa, Khaliif ma soo fiirsanoo dhahay, Amiin waa naga degay, waa gaariga wadaa. Marka aniniyow su-aasha si macquulsan qof iiga dhaadhiciya haliiga jawaabo.
Ani Maaliyow afar ciyaartooy afar ciyaartooy oo Maya, hal mar hal mar
Adi maba soo daawan ukaadi horta. Adi ma soo daawan. Adi waa yartee.
Macallin sheekeynaa dhaaf adi.
hal mar waxaa rabaa mataqaanaa Fiiri, hal mar waxaa rabaa mataqaanaa afar ciyaartooy oo footballka soo maray oo aa jeclaan lahaa jiro prime-kooda in dib lagu soo celiyo oo aad daawado.
Yaa ka mid ah?
Waa Zidane.
Ko.
Waa Henry, waa Ronaldinho, waa daya prime-kooda daya dadka aad jeclaan lahaa inaad footballka dib ugu daawado. Waa Zidane, waa Ronaldinho, waa Henry iyo Ronaldo weyne. Afartaas nin prime-kooda footballka jeclaan lahaa in dib lagu soo celiyo u daawado.
Saxaawo, Ronaldinho markuu ciyaaraya baadiimaa ku maqneed baadiimaa ku maqneed.
Ma woo yaraadee ninkan hadda dhow bilaabay.
Ninka baadi waa lala soo daayo ku sir maaliyo.
Ha.
Fahant?
Ibrahim soo dhowo.
Ronaldinho soo
Amiin soo dhowo.
Waa lala soo daayo.
Fiiri horta, dadka hore marka laga sheekeysanayo, dee nin odayaa nala jooga, Khaliif, inaan kasoo bilaawdiina eedbaasha oo lasoo wareejiyo
Ma daawanoo dhahay, ma daawanoo dhahay.
Iyo daawanin macnaha.
Asaga wuxuu ka dhex cararaa dagaalka u dhexeeya Arsenal iyo Liverpool, sidaa daraaddeed ma daawanoo dhahay, ma
Hadda Khaliif hadda ma daawan dhahay, anagana ma daawanin, marka naga gudbiya.
Maya, asi wuxuu dhahay niyow Ibrahim, Premier League ani ninkaa kuma daaban sababtoo ani Talyaaniga daawan jiray.
Daawan muxuu ka wadaa macnaha?
Asi Premier League oo dhanba 3 sano ka hor aan daawaday dhahay.
Yo, Waraa ku sheegaa Ibrahimow, waxaa waay aniga horta dhinaceygana inaad jaanis siiso oo hadla waa mogta.
Hay. Saasaa rabaa baasha.
Salaama adigi iyo ninka la dhahaayo Amiin, soo dhawaada. Horta qof walba meel uu xil saaran yahay, soo maaha? Yo, aniga Talyaaniga markuu joogo waa daawaday. Premier League like cayaaro badan muu ku daawan.
Waa gartay.
Wixii waxaa la rabaa moogtahay, very serious waaye, inaa enough time aad daawatay.
Yacni taas sane aboona soo fiirsanaysa, Khaliifo, enough time oo Henry iyo Salah ma fiirsanay macnaha. Come on, bro.
Henry.
Keligiis.
Ha, Henry aniga enough time daawan
Oo dhinaca Premier League ah.
Premier League 4 sano aan toos u daawanaya, warkaas qalad miya?
War xumaa.
Aniga Serie A haddee tahay waa daawaday 99kii, weliba Lazio soo goolka dhalinayaa daawaday.
Waa gartay.
Qarankiisa iyo championka ku qiimeysay.
Ah, meelaha kale hadda arki jirtay kabar.
Fiiri, inta aan Maxamed Saalax daawaday aa badan maho ile wixii waxaa la rabaa enough inaa ka sheekay moogta. Marka aniga macalin iyo laba saddex game baa fiirsan ma dhihi kari. Arrinta arrin culus waay. Fiiri, qaliin wadnaha waa
Adiga macnaha Serie A 2004 wixii ka dambeeyay waaba iska dhamaatay. Premier League jirta macnaha mase Serie A waa ku kala tahay.
Ama aniga karooni le after karooni.
Premier League dhan.
Ah, wax kale teel teel waa teel teel.
Jaakadaha sameynayaan miya Carab?
Maya, dadkaan waa la yaabay.
Maadaama adag tahay Premier League hore noogu sheegay markii koowaad ma hadda waxaa joogo Ibrahim Alagada noogu yimaaday iyo Abshir iyo Adi ahaantaada Saalax iyo saa kala saari lahayd mise adi gadaal ku dhigan adi wixii dhanaa sheex ku
Ma soo daabatay horta
Salah iyo Henry macnaha yaa Premier League ku fiicnaa?
Haa, Premier League markay noqoto labadooda individually wax walba markaas kusoo koobto, labadooda noo kala saar, yaa ku fiicnaana markii taageernimada laga soo ha waxa kugu
Weliba Salah Henry keliya maahan, qof kale iga horeeya xitaa baan.
Saalax yaa kaaga sii hore?
Salah xitaa Wayne Rooney iga horeeya. Waa fikirkeyga macnaha saan aaminsanahay.
Okay, sababay haddii lagu dhaho qaab noocee u sababi lahayd?
Sababta waxay tahay Henry fiican markaan dhahayo oo kale, horta Henry waxa waaye goolka dadka fiirsaday, dadka ciyaaraha ka sheekeeyo, taageerayaasha kooxaha kale, ciyaartoydii Henry la soo ciyaartay, kuwa aan la soo ciyaarin, kulligood impact wuxuu ku leeyahay Henry oo gooni ah. Qof kastoo la weydiiyo Premier League ciyaaraha ugu fiican soo mariyaa waaye Henry oo ka bilaaba. Meel kale lama aadin, generation kasta uu jiro. Hadda Henry almost 20 sano kahor Premier League ka tegay, ilaa hadda yartaana ciyaartoyda Premier League ciyaartay mid kamid ah haddii la weydiiyo yaa Premier League ugu fiicnaa, 90% waxay u badan tahay inay dhahaan Henry. Sababta marka ay ka jirin waxay tahay, horta Henry ciyaaryahan wuxuu ahaa oo unique ah oo ciyaartoyda Premier League soo martay, asaga marka wixii ka horeeyay waa ka duwanaay. Sababta ugu duwanaana waxay ahayd number 9 Henry ciyaari jiray. Number 9 Premier League laga yaqaan xilligaas waxay ahaayeen niman oo laba striker waa la ciyaari jiray inta badan, oo strikerada waxay u badnaayeen niman oo target man ah oo banooniga in loo soo tuuro oo madaxa inay ku qabtaan iyo inay banooni xabadka ku dejiyaan iyo inay boxka dhex taagnaadaan oo lasoo quudiyo, cross loo keeno, madaxa ay dhaliyaan oo ku taabay dhaliyaan.
Hay.
Henry markuu imaado marka Premier League wuxuu ku sameeyey horta waxa la dhaho isbeddel.
Waay.
Revolutionizing ku sameeyey Premier League.